Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulabood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Qaybtanna waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan ku qaada dhigayno arrimaha Soomaaliya ee doorashooyinka, xaaladda siyaasadda guud ee dalka, geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale dib u laba kaclaysay ayaan eegi doonaa. Magaalada Muqdisho oo baryahan ay qabsadeen kulamo waaweyn oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxqabadka dowladda 5-tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay. Wararkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan iyo waayajoogyo Soomaaliyeed ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Ramadaan kariim ayaanu leenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon. Halkan waa Shacabka TV oo si toosa idinkugu soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo u taagan inay ka qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay doodayadu ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad fikirkiina noogu soo gudbi doontaan qaybta commentiga, iyadoo aysan shaki ku jirin in Soomaaliya horumar badan ay gaartay muddadii uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse haddana muwaadin, adigu waxyaabaha sida weyn kuu soo jiitay ee waxqabadka madaxweynaha inoogu soo gudbi ee qaybta hoose ee aragtida dadweynaha. Channelka subscribe aad ahdo haddii aad qaarkiin inaga cusub tihiin, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno wararkaasi iyo qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa shahaada bixinta xubnaha baarlamaanka ayaa ka soconaysa xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale sii kordhay tirada xildhibaanada ee markaasi isku soo taagaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Sidii horey u dhici jirtayba, xildhibaanada ilaa iyo haatan xilka guddoomiyaha golaha shacabka isku soo sharaxay dhammaantood waxay ka soo jeedaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ilaa iyo haatan isa soo sharxay ee ka mid ah ee xilka guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu markaa shahaadada xildhibaannimo qaatay. Waxaa kaloo isa soo sharxay Shariif Cabdalle ee isaguna ka mid a xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee shahaadada qaatay, heebahaanna ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Sidaas oo kale xildhibaano kale ayaa iyaguna la filaya inay murashaxnimadooda xildhibaanada ee waa xilka guddoomiyaha golaha shacabka shaaciyaan. Garabyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda ayaa loolan xoogan ee dhinac waliba ugu jira inuu dhisto xilka guddoomiyaha golaha shacabka, balse lama sadaalin karo ilaa iyo haatan cidda ku guulaysan karta xilkan culus ee guddoomiyaha golaha shacabka. Wixii ka soo kordha ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Bal marka kan aynu eegno, waxaa sii kordhaya taageerada xooggan ee loo muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo lagu weyneynayo waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxaa ka qaybgalaya qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, iyada oo markaa lagu soo bandhigayo waxqabadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay. Waxaanay shaki ku jirin in Soomaaliya ay gaartay horumar baaxad leh muddada uu xafiiska joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee dadku waxay qirayaan in madaxweynuhu uu yahay siyaasi ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay gaarto horumar intaan ka ballaaran, lana tartanta dalalka caalamka ee horumaray. Haddaba waxaanu soo qaadanaynaa qaar ka mid a khudbadihii laga jeediyey kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo aan kalabiye kooban idinkugu soo gudbinaynaa. Halkani waa ka mid ka mid ah ragga xildhibaanada cusub ee markaa sida weyn ula dhacay waxqabadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shacabku waxay leeyihiin danteenu waxaanu ka aragnay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo celiyey hawadii waddankeena oo laga maamulayay waddan kale, ciidamadeenii oo ma garanaysaa ee qiimo daradii ay ku dhacday ayaa haddana wuxuu u yeelay qiimo u yeelay oo uu tayo u yeelay. Madaxweynaha waxa uu qabtay waa laga sheekeeya, anugu ku noqon maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Annaga maanta waxaan halka waxaan u soo istaagnay ee ay u yimaadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii matalaysay bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahanno hadday ahaan lahayd, indheergarad hadday ahaan lahayd, hooyooyin hadday ahaan lahaayeen, dhalinyaro hadday ahaan lahaayeen, maaragtay odayaal dhaqameedka, dhammaan waxaan halka ka soo jeedinaynaa annaga in codka iyaga uu yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa in ay maqlaan shacab ayaga. Xildhibaanadu ayagu ma imaan, waxaa xildhibaanada keenay shacab baa keenay. Dadka keenay dadka halka fadhiyo weeye. Waa inay qaataan codkooda, waa inay qaataan. Shacabka iyaga ayaa keenay xildhibaanada, ayagay matalaan, waa inay iyaguna codkeena qaataan weeye. The voice of the people must be heard. Shacbiga codkiisa waa in la maqlaa. Sawtu shacab laabudda an yusmac. Waxaan leenahay xildhibaanada, cid kaloo aad dooran kartaan male, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. نحن أسود في القتال ضارية، نحن جنود للنداء وافية، نفدي الوطن بالنفوس الغالية، بشمر السواعد عمرنا البلاد، بعرفان العلم قد سادنا محمد عبد الله فرماجو. من محيط الهندي بلاد الأجداد إلى وراء النهرين جبة وشبيلة ركن الاعتماد. دع أفئدة الأعداء تقول ما تشاء، دع iska daa waaye. دع أفئدة الأعداء تقول ما تشاء، فليس الوليد كالوالد. الإسلام يوحدنا والعروبة تجمعنا وفرماج يعرفنا.
Haddaba waxaad maqasheen, daawadayaal, mid ka mid a khudbadihii laga jeediyey kulamadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee marka lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo ay sidaa tahay ayaanu sii eegana khudbadihii kale ee xiisaha badnaa ee kulamada qaar ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu soo qabanaynaa wasiirkii tacliinta iyo sidoo kale soo noqday wasiirkii kulumaysiga xilligii dowladdii kacaanka, wuxuuna uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay fahmaan dowladnimada.
Anigu waxaan ahay Aadan Maxamed Cali. Anugu nabadoon miihi, ogaasna miihi. Waxaan ahay wasiirkii waxbarashada Soomaaliya waqtigii kacaan. Waxaan ahay wasiirkii shaqaalaha, shaqada, isboortiga waqtigii kacaanka. Marka nimanka ordaya oo doonaya inay gaalo u shaqeeyaan oo dhinac caraba u shaqeeyaan oo khayraadkeennii doonaya inaynu aynan la soo bixin, innaguna gumowno oo gaajo iyo hoog iyo ba ku dhimanno oo aynu waxbarasho weyno oo aynu caafimaad weyno oo aynu jidad weyno oo islayno oo innaga iyo hub ina bubi'iyo, innaguna iskhilaafno dhexdeenna, waxaasoo waxa weeye waa kuwa raba inaynu iscunno raadinaya. Marka ninka keliya idinka qaban kara oo arrintaa isku daba ridi kara waxa weeye waa Farmaajo. Arrintaasu marka waxa weeye waa arrin qodoba. Qodobka labaad oo aan dayna waxa weeye doorashadu waa inay dhammaataa. Waqtiga dheeraaday oo laynoo dhaaranayo oo adduunka caalamiga inoo dhaaranayo oo safaaraadku inoo dhaaranayaan oo leeyahay haddaa bahashaa dib u dhigtaan khatar baa idinku dhici doona. Oo hadde khatarka maxaynu isla sugaynaa? Waxa weeyaan dhammeeya, doorashadu waa inay dhammaataa. Barlamaankii waa in madaxdiisii la doortaa, madaxweynihii waa in la doortaa, madaxweynuhuna waa inuu prime minister magacaabaa, prime ministeruna waa inuu wasiiradii soo saaraa. Waa in waqtigu dhammaadaa. Taa arrintan ugu dambaysa ayoo hadda.
Haddaba waxaad maqasheen, daawadayaal, qaar ka mid a ee mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey kulamadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulamadan ayaana si xiriir ah kaga socda baryahan gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo markaa qalqal ku beeray ee ragga dabadhilifka u ah shisheeyaha. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u muuqdaan kuwa soo fahmay dowladnimada, islamarkaana dantooda garwaaqsaday, iyadoona ay meel kaga soo wada jeesteen shacabka kooxaha dalleyda ah ee dowladaha shisheeye u adeega.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xadirkani waa naga intaa oo aad ku mahadsantahay daawashada wararka. Waa inoo qaybaha kale ee wararka iyo barnaamijyada soo socda. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.